Maalin labaad isagana waa lasoo bixi, anagana waa lasoo bixi. Ninkaa makasee makasaa dhahay, welina ma arkinaa dhahay. Hay iska horo waa idhahday. Saasa waxaa u jiraa, mudane gadoomiye.
Adi ninkaan ma istaqaanino maxaa?
Weligay ma arkin, weligay ma arkin, taliya.
Ma taqaanin?
Wallaahi bilaa CID ka bartay, wallaahi naagda baaraa isu wada bartay aniga isaga, weligay ma arkin.
Adiga ninkaan Axmed Keero ma soo wadanino?
Axmed Keero waxaanay soo wata ma jiraan, taliya.
Haye, yaa soo waday?
Wallaahi ciddii soo wada ma ogi.
Axmed Keero isku xaafad matiino, ma istaqaanino?
Isku xaafad manayni, isku ciidanna manayni.
Axmed Keero ma taqaanido aqoon ahaan? Hadda kor weligaa ma arag?
Weligay taa ma arkin, CID isku aragn.
Waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2025-ka, waxaa eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan Ibraahim Maadey wuxuu mobeel ka dhacay oo ka qaatay, lagu soo eedeeyey inuu gabar ka qaatay mobeel E51. Tilmaamihiisay bixisay, waxay ku soo dacwootay ciidanka ka shaqaynayay Garasbaaley, khaasatan meel ku taallo oo la yidhaahdo Cabdirashiideeye. Ciidankii kusoo dacweysay kadibaa waxaa la sameeyey isaga iyo gabadhiiba waxaa laisla geeyey saldhigga. Dacwadii markii la geeyey gabadhii, markhaati la imaaw iyo caddeyn la imaaw, arrintii macnaha ka diday oo kuma soo noqonin. Ninkaa maalintii kadib aa la soo daayey. Wuxuu yimid xaruntii, wuxuuna soo kaxaystay ninkan saaxiibkiis uu leeyahay rag askar ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada shacabka ayaa dhib ii geystay, wayna i xireen, iyagana kaale ii taagtaag oo macnaha ii soo wad. Ninkaan ninaa ka horreeyey marka hore uu yidhi dadkaasaan ka dacwoonayaa oo dhibkaas ii geystay. Qofkii uu ka dacwooday wuxuu dhahay saldhigga aad ee dacwow haddii wixii lagu waaye. Ninkan kale oo soo kaxaystay Cabdiraxmaan Axmed Kayrow Cabdiraxmaan oo qori AK-47 ku hubaysnay. Kadib habeen ayay ahayd goobtii markuu yimid wuxuu ku bilaabay taagtaag iyo qoriga inuu ku liif garaaco oo qofkii soo istaajiyo. Taliyihii goobta joogay oo hadda markhaati ayaa wuxuu dhahay qoriga ka jooji, dacwo haddaa qabtid dacwo ama annaga nala hadal, qofka qorigaana ku taagin. Sidaasoo marka dambe markii lasoo istaago laba nin oo meesha ku dilay, goobtuu ka baxsaday.
Dooda ka gaba.
Haye, see wax u dhaceen?
Mudane gadoomiye, xerdamaanyaha ka baxay aniga taliya oo abaanduulay ururka yaa wali amar oo siiyey, ma yaray guriro lonsooda howlgala lonsooda isdiyaari. Diyaar waa yaray taliya, intii xaafadda seedo oo dhar i dirisi wal haqaa faday war oo diriskan iska dhiga oo diris kale go'i wal haqaa faday war. Ma yaray diyaar waay hal saa haysta hadda hal saa gudaantay ka imaa weys jaabka waa baxir damaanyi ritii mootofekom ku raacay tabeelaa tagay, tabeelaa mootofekom ugu degi. Markii tabeelaa mootofekom ugu degi, laba nina horta hal nina ila hadal istaagayda. Markii saare gadaala u fiiri, yaa waa dhahay, maxaa iga rabtaa? Marka waxay dhahay kaali adaa dan le kaali yaa dhahay. Marka aniga sidhi markii waxay dhahay anaa dan le miya? Haa, waa isoo istaagay, waa ii yimaaday. Hagaa ka yimaadeen? Xerada ka yimaadeen. Intee u soo tahay? Xaafadda u soo tahay. Waa iga laabtay. Mid kale oo suud ugu jiro dheer oo caatee yaa lasoo shuuri oo dharshaab ugu jiro isagana. Dhegdi waxa isku sheegeen waa soo baxay. Marka waxay dhahay gurigana dheg, booshkana dheg, saddex dilaa dib u soo. Gurigii booshka wixii ku dhigaa ii sheega dhahay niyo. Gurigii booshka dhig hadal ma ahane, wixii ku dhigaa ii sheeg. Markaasaa midka kale waxaa dhahay orooyis wasaag maxaa isku waala gurigii booshka wareejiya lagu dhahay, waraa wareeji. Wejigii ku wareejinaya ii sheega dhahay. Marka xariifkaas bastoolada ila soo baxay kii oo kow guriga dhigi dhahay laba baalootaa kor u riday oo baalooto bastoolooyina. Marka kor u riday mida waxaa dhahay hooyo ankiyaraan shan nin, lix nin, 10 nin amal geysay waa iga taagnaan oo bastoolooyin haystaan. Aniga xabadda iyaga iga hormareen, xabadda habadkana igu dhahday waatana inta iga baxday. Anana sidii baas ku wada furay meeshii wixii ka dhintay wixii kale ma ogi horta. Kadib waa araray meel looga gali talee ciidankaa wacay. Waxaa dhahay talee dad oo dharshaab ugu jir yaa tabeela isku dagaalni, xabada fiiraha igu taal ogaantii lahaw. Marka waxay dhahay dhagaa kalena ha sameyn, difaac qabso, anaa gargaar kuu sameyna. Kadib taliya marka saas dhahay taliya ugu baxay yar oo booliis military aniga kasaa oo jagabuntada oo tabeelaha joog yaa wacay. Nin waxaa dhahay tabeelaha habad iga gobsata intee joogta? Habad yaraysadii miyaa dhahay? Diyaar waa, anaa kuu imaana. Wax yar ka baad isaga iyo taliya booliiska isla soo socdana luuga aniga ku jira. Waxay dhahay waraa luuga soo galay, habad igu ridi. Diyaar waa dhahay. Yarkii luuga soo galay Taliyaha booliiska wixii hubka ku wareeji, aniga miir dhan meesha igu dambeys isbitaal Madiina liigey. Marka isbitaal Madiina liigey, adi habeen marka la subaxdii waxaa la yidhahay, niyow dadka isdagaashay mataqaana waraan nimankaa dar shabaab uu jira dhahay, ma fahan, shabaaba u malaynay, waa iska dhici, ma garad, saas waxa u jiraan. Waxaa la yidhahay dadkaas nabi sugud waay ogaantii lahaw. Haddaa nabi sugudin waxaa dhahay horta dadkaas dar shabaab uu jira, nin aan amar iga bixi ilaan habadii labadii baalooti aniga naftay intii labadii baalooti qiimo leyna ogaada aniga. Markaas hadii habaddana waa igu dhacday, ana markaasaa baas ku wada fur, wixii ku dhintay wixii kale Ilaahay og, ma sheegi kara aniga. Isbitaal Madiina 10 maalin miya 9 maalin amalaa ku jira, waa laigu soo waday, CID lii keeni. CID markii lii keeni, anigoo CID ku jira yaa gabadha baare ii imaaday. Waxay dhahday, Axmedow, eedanaa lagu haystaa, ninkaasaa u danaaninays idraamaan hebel hebel makase makasaa dhah. Ururkay Sabiidi anala ka howlgalay, Sabiidi anala ka soo laabtay, raashishka laga bedeliyo beerlaabada faalala loo qoybi, waxaa loo waday Gorro.
Qurloo jira hadda?
Hadda meesha ka howlgalay, meesha ka tirsan yahay ururka.
Hadalkaa daad aa sheegaysa iyo kan farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Hadalka u dhexeeya?
Ha, maxaa u dhexeeya? Isku mid le miya maho?
Iskamasmaan, waa kala bedelan yahay. Meesha moobeel gadasho iyo waxaa la sheegaya guri oo laba baalood ku dhacday, waxaasaa la sheegaya. Anigana meesha moobeel gadasho ma u tagin, xaafadda u socday ku dhahay, tabeelaha mootaa ugu degay.
Intee degantaadi?
Waxaa deganaa warshada baraf.
Intee ku taallaa?
Waxaa ku taala dexa iyo tabeela dhexdii waa.
Adi marka horena mobeelaa dhacday, marka dambena ninkii ku xiray aa u wadata wiilkan asaa.
Tali, ani waa mobile dhaay ma jiraan.
Haye, see wax u jiraan marka?
Tali, horta ani magaaladan horta wax badan ma joogo, ma fahan. Aad iyo abaal dagaalkii waxaa igu soo gaaray, ma fahan.
Dhaawaca ka soo gaaray?
Haa, gacantaana mina sibina godkii igu soo galay mina. Waa liisoo qaaday, intaa lii keenay isbitaal hoogaa lii keenay. Muddo 3 bilood amalaa minaa jiif. Kadib isbitaalkaa ka baxay, xaafadaha oo xaafadeyda aaday. Xaafadey markii aaday, goobta shaqo mina soo baahna lima dhehen, anigana ma laaban. Waa isdhahay minaa gacantan ilaa ka raysaysid minaa, markii raysato kadib lay laabaa mala isdhahay. Anoo saastii ku jooga minaa oo.
Mushaarkaaga waa qaadataa?
Masheerkay ma qaata, fakadaa laga gudbay.
Markii lagu xiray kadib ah?
Markii oo dagaalka dhacay kadib oo inta lii keenay oo anaga laaban waayo oo wax warbixin oo kaala imaaw, shaqadaada imaaw oo lay dhehen. Markaan bishii saddexaad mashaarka waa waay. Markaan haddana minaa falkan oo dhacay meel ka dhacayna ma ogi. Weedow anoo socdo oo iska socda lay liisoo qabtay. Markii liisoo qabtayna waxa war ah iyo lima weydiinin, si liisoo waday CID lii keenay. CID markii lii keenay ninkaas oo
CID ka hor saldhig ma lagu xirno?
Saldhiga?
Aa.
Saldhig.
Garasbaaley.
Garasbaaley mar oo isku dhacana ii sheeg aday, anoo maalinta dagaalkaas ka hor mar liigu yeeray ogaa.
Ma lagu xirno markaas?
Markaas oo hadda arrinta mobilka?
Haa.
Maya.
CID aa lagu keen, hor u soco.
CID lii keenay, mobeela qaaday, mobeelkana waa la isku dagaalay, dila meesha ka dhacaya la dhahay mina. Waani oo dilka hadda oo shughul oo ani hadda ku leeyahay mise ani ogaayay ma jiraan.
Adiga ninkan Axmed Keero ma soo wadanino?
Axmed Keero waxaanay soo wata ma jiraan, tali.
Haye, yaa soo waday?
Wallahi ciddii soo wada ma ogi.
Axmed Keero isku xaafad matiino mis taqaanino?
Isku xaafad manayni, isku eedagna manayni.
Axmed Keero ma taqaanido aqoon ahaan? Hadda kahor weligaa ma arag?
Weligay taa ma arkin, CID isku aragn.
Maxkamadda markaa imaanaysa wax ma lagaa qorino?
Wallahi hadda laga qoran hataa minaa xilligaas minaa horta maskaxda ma joogin.
Maxaa tramadol lagugu bixiyey adiga?
Tramadol waxaa laygu bixiyey horta goobta furmaha ku shaqeeya.
Haye.
Maalina waxaa dhacday dagaal dhacay minaa oo daararemi alkowsar dhacdo dagaal ka dhacay. Markaan mid shabaaba markaan jawaabkiis baaray, kanin oo tramadol laa ka soo bixiyey. Tramadolka marka uu dhahay nin anigana waa baroogayna ama laa dhahay. Sidee ay ugu baxday? Miidu hay minaa.
Asaga?
Dagaala dhacay, markaan dagaalkii ayaga waa jabeen. Mida marka inaa minaa guriga waa laga qaaday, booshka waa laga furay, marka jawaabkiisaa baaray minaa.
Haye.
Kaninkaasaa ka helay.
Kaninkee kash?
Tramadolaa ka helay. Marka ninkan mina waxa mina oo asaga hadda saan looga soo qaldi aan baroogaynaa dhahay markaan. Sidee marka ciidanka igu bixiyeen?
Axmed Kerow adaa wacday, adaa keenay meesha soo kugu heliyo dadkan loola dagaalo?
May, ani ma weyn, nambarkiisna waa la baaraa, nambarkaygana waa la baaraa haddii oo isla wadaag oo sameeyeen.
Meesha le ku aragta miya?
CID la isku aranay anigaas.
Dagaalka goobtiisana?
Dagaalka aniga ma joogin, asaga inuu joogina kale horta ma sheegi kara, laakiinse aniga ma joogin goob dagaal.
Adiga riboodkii lagaa qoro dhan waa ka sheekeynaysaa sheekadaas. Ninkan waa aqaanaa, anaa wacday, danaana u wacda aa leedahay. Ninaa idhibe saasaan u wacdaa dhowsaa.
Maya, ninkan ma aqaan, tali.
Kuwa ka mid ahayd?
Ilaalo qaran shanta sano guutada guma hal qof hal baalood.
Kuwa 5 sano maqnaa maa ka mid taha? 18 sana ku qoran bay hadda.
18 sano ma anta joognaa marka.
Meeqa sanaa jirta adiga?
Ani waxaa jira 20 iyo 20 jiraan.
20 sanaa jirtaa?
Aagas xilligii oo ciidanka qoranayo waa yaraaya.
5 sano oo maqneed iyo 3 sano joogto ama 4 sano joogto, 8 sano, 10 sano maa ku baxday? Meeqa jir ahayd markaa bixaysa?
Waxa ay aday 17.
Saabyaablo, ii fadhiis, ii fadhiis.
Mudane guddoomiye, anaga sida caadiga ah shaqadaanada ku jirna, goobta shaqada joogna, gabaraa noo imaatay oo ordayso.
Haye.
Gabadha waxay dhahday marka taleefanaa laga dhacay. Gabadha waana taleefanka marka laga dhaco meel oo waxay ahayd gadaal naga yar dambaysa, marka amin habeenana way tahay. Marka waxaan dhahnay, yaa kaa dhacay? Waxay dhahday niman oo tooriyo wato ha iga dhacay. Gabadhii adii mootaan saarnay, waxaan dhahnay beri subaxii meesha meel cabsideeye waaye, taleefanada oo lagu keeno waaye. Marka waxaan dhahay beri subaxii noo imow. Subaxii markaan shaqada soo galnay, sida caadiga shaqada anagaan soo galnay, ay gabadhii oo socotaa noo imaatay. Gabadha maysan nala hadlin, suuqii oo kuwii suuqleyda dhex jiray dhex gashay. Ninkaas darama doolay kusoo dhigtay marka.
Ninkee?
Darama dool.
Tanaadoo keel dhaha?
Ninkaan geeskaa la dhahaa. Markii ninkii kusoo dhigtay way noo keentay. Sida caadiga habraaca annagaan ka marinay, waa soo qabanay, talikooxi meesha joogaa u keenay. Talikooxi marka saldhiggii iyo wuxuu iskala wareejiyey, habraacu ku diyaariyey shaqadii, wuxuu geeyey saldhigguu geeyey. Saldhiggii aan ku ogeyn marka annaga inuu hawshaanadii annaga waajibkaani waan ku gudanay, saldhiggaan ku wada wareejinay. Marka waa iska joognay, waa iska joognay. Abbaare markay tahay 1 saac iyo bar meelahaas oo habeennimo, haddana waxaa noo imaaday ninkaas maaba naqaanin, ninkan oo ninkaas hor ordaayo oo qori uu baas u saaran yahay meesha shaqada, goobta shaqada anagu joogna, haddana nagu soo laabteen. Marka ninkaas wax kale muusan ku jawaabin. Kana away, kaas kalena wuxuu leeyahay away, away uu leeyahay, kan kalena itus, itus u dhahay, no waa kuwanaa u dhahay. Marka anagoo meesha sidaa u fadhino uu qorigii nagu qabtay. Marka qorigii nagu qabtay, labada wiil oo uu dili doono, aniga iyo talikooxa marka meelaan saan u fadhinay, labada wiil marka gadaalay jireen. Marka ayakana markay arkeen ayagoo qorigii uu ninkan uu nagu hayo wax su'aalna weydiin, uu talikooxa leeyahay war joog, war aamus, war ila hadal, maxaa jiro, see wax u jiraan? Ninkaas wuxuu sameeyey marka markuu saas uu soo istaagay, uu qorigii baas dabada ooga qaaday. Marka labada wiil sidee ku dhinteen, mudan gudoomiye.
Idoo lasku haya waxaa yimid.
Labada wiil oo dhiman doono dhinaca kale naga joogeen ayaka. Markaas maysan nala taagnayn, maysan Xabadaha baas muusan nala hadlin xitaa.
Xabadaha u tagay ma eegi? Haye.
Xabadihii uu baas ku qabtay. Marka labada wiil marka sidee ku dhinteen, mudan gudoomiye.
Mise meeshii dadka hor taagnaayeen ka mid?
Meesha goobta shaqada ka shaqeynayna, goobta way joogeen wiilasha, laakiin macnaha markaas maysan nala taagnayn ee gadaalay naga taagnaayeen.
Kan kale marka waa socdaan, labadooda waa socdaan.
Kan waa hor ordaya.
Yaa hubaysan marka labadooda?
Ninkaas kala hubaysan.
Kaas marka markaas lama kugu horreysay hore oo arki jirteen?
Weligay oo kale ma arkinba.
Tramadolka.
Daramadool meesha joogi jiray oo kuwa oo garaawiistaashii waxaas la joogi jiray, nin meesha joogi jira oo lagu ogaa oo shaqaystana muusan ahayn.
Ma jirtaa inuu asiga meesha ku dhaawacmay? Ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Sharci ma tahay in wax su'aalo la weydiiyo oo la yidhaaho xaggee ka timid, xaggee u socotaa, su'aashaas in la weydiiyo oo sharciyan loo weydiiyo ma jirtaa?
Way jirtaa, haa.
Okay, haddii ay jirto, Axmed Keerow oo meesha maraayo intaad wacday si nidaam ah adoo isku sheegaayo leh aniga noocaasaan ahay, meeshaasaas amnigeeda hayaa, adigii askariya tahay waa kuu jeedaa, aqoonsigaadii iyo meeshaad ka socoto, aniga aqoonsigay waa kane, kaada itus, maidin dhexmartay, ha ama maya?
Maya.
Waxaan joogay tabeelaha Sheekh Raami. Anigoo socdo aan saddex nin oo dukaan hor fadhisa oo markii horena meeshaan waardiyaanka aan sii ag maray, anaa soo laabtan saddexdii nin markaan saan ula sinan lahaa, laba nin oo niscaboolaya, nina qori wato, aan inta ka soo baxay. Kuwan iyo kuwan dhexdoodaan taamaraa anugu. Ninkii qoriga wataa wuxuu yidhi, waryaa aawo ninkii kii sacabooleyda ka hor, ninkii sacabooleydaana horreeya, aawo ninkii? Uu yidhi waa kan uu yidhi. Saddexdii nin oo meesha fadhiya ninuu tilmaama anugu ma aqaan, laakiin waa kanaan maqlay. Saddexdii nin nin ka mid oo taliyaha soo istaaga wuxuu yidhi, warniyow aan wada hadalne, qoriga xir, qoriga xir uu yidhi, aan wada hadalne. Aniga markaan arkay waa kan ninkaan oo yidhi, ninkaanna qorigii baas u saaran yahay, socodkaygii le wato. Kii qoriga watay daba waa soo daba guriyey, aniga waxooga isku soo kay aadshay iyo habartaa aa xiriya uu yidhi. Habartaa aa xiriya hadduu yidhi ninkaan, war qoriga xir walaal, waa wada hadlaynaa, waa wada hadlaynaa uu leeyahay. Kuwo kalena laamigii ay ka soo socdaan Hore le laba tilaabo usii booda anugu. Haddaan adiga intaa adiga aniga isku jirnoo kale aanan dhaqaaqina, xabadaha bilowday, xabadda qoriga aakahaa kow bilowday. Marka aniga intaasaan ogahay. Haddaan soo fiirsana laba ninaa taalla. Intaasaan ogahay, intaasaan goobjoog ka ahay, intaasaan ku markhaati furi karaa.
Adi shaqada intee waa, intee ka shaqaysaa?
Ani suuqa tabeelaha Sheekh Ibraahim joogaa.
Boliis taa miya?
Maya, waardiyaha ma suuqleyda hameenkii dukaamada waardiyeeya.
Aa ka aa tahay adiga. Labada dhinac ma tiid?
Midna miyi.
Marka laba qofay ahaayeen miya ninka qoriga wato oo aakaha wato qofaa la socda miya?
Hal ninoo qori wata iyo hal qori ah iyo hal sacabooley ahaayeen. Nimankan kale aa qoray aakaa ma wadan.
Kuwa kalena qoray aakaa ma wadan.
Ma wadan. Xabadda aakahana dhacday oo saddex iyo afar xaba maaqa waxay ahayd, hal mar kolayaha dhacday bam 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 bam.
Bacdama
Waa soo fiirsheen, laba ninaaba taal meesha.
Maadaama marka aagga aad joogi jirta, nimankaa ma arki jirta labadan sin oo meesha fadhida hadda?
Labadaas nin, ninkaasaan arki jiray.
Dhinacoo jira u dhawaa karta?
Ninkaana arki jiray.
Kaas dhinacaas jira arki jirta?
Haa, ninkaa.
Muxuu ka shaqeyn?
Ninkaas ma arki jiray. Cabdishideeyaha meesha ah asagoo moobeello wada wada le arki jiray.
Marka habeenkii labada nin ma ka mid ahaa ninkaas?
Labadooda habeenkii soo socday. Ninkaasaa weliba soo horreeyey, dhar caadiyo watay, ninkaasna qoriga watay oo dambe tuuto watay. Aawe ninkii ooye iyo waa kan. Hadda saddex ninaa markay dukaanka hor fadhiisay, ninka oo waa kan leeyahay ma aqaan anugu.
Marka ninka dhinacaas jira wuu habeenku ninkan kale la socday.
Haa.
Mudane guddoomiye, ani waxaan ahay ganacsada oo meesha ganacsi ku lahaa, suuqleyda ah. Marka taariikhda markay ku beegneed 2da November, habeen cisho in lagu jiro aan u badinaa, taliya koox iyo mid askarigiisi ah waxay fadhiyeen dukaankii derbigiisa. Anna marka taleefonaan ku hadlaayay, dhinacaan ka taagnaa. Marka waxaana soo galay nin dariis ku labisan oo qori wato iyo nin shacab ah. Ninka shacabkaana markaan arkay, markaan fiiriyay, waa aqoonsan, nin suuqa joogi jiray waa oo dhib badnaa. Marka waxay ku soo galeen, ninkii shacabka ahaa wuxuu dhahay, soo socday, fartuu ku fiiqay, waa kana u dhaha. Ninkii askariga marka zaa'id oo kuleel u ahaa, marka wuxuu dhahay, soo istaag, soo istaag, soo istaag. Waxaan soo istaag, soo istaag, soo istaag oo qoriga ku fiiqayn aan ahayn kuma hadlaynin. Marka anaa ku dhahanayo, qoriga hoos u deji, ninka qoriga aa ku hayso waa sarkaal, la hadal ee qoriga hoos u dhig, cabashadaa u sheego. Wuu imaqli waa ninkii, wuu cadhaysnaa, zaa'id uu cadhaysnaa. Soo istaag, soo istaag, soo istaag ku haye. Waa ugu celiyey, waxaan dhahay, niyo qoriga hoos u dhig, ninka qoriga aa ku hayso waa sarkaal, cabashadaa u dhiibo ee qoriga hoos u dhig, dadka la hadal, wada hadal sameeyaan dhah. Waa wuu imaqli waaya. Marka caradaa ka tambadisay. Markii dambe sarkaalkii iyo askariga isla fadhiyeen aa istaageen. Ninkan marka gidaal gidaal wuu cararay, meel oo miis cabitaan ah uu dabada la galay. Sarkaalkii marka saddex tilaab ama afar tilaab camal u qaaday, wuxuu dhahaa, niyow ila hadal. Wuu ku socday marka sarkaalkii, wuu u dhowaaday. Marka sarkaalkii markuu u dhowaaday, wuxuu dhahay, hoosta iga soo gelin, gidaal iga bax. Marka labada marxuun dhiman doonaan waxay soo gooyeen laamiga. Ninkan marka askariga qori wata muusan arkeynin. Laami markay soo gooyeen oo ninkan sarkaalkana oo ku socdo, ninkan dhahay hoosta iga soo gelin, labadana marka ku soo dhowaadeen. Hoosta markay ka soo galeen, mid ka mid ah hindha yar la leeyahay dhinaca wuxuu jiray geeskan oo ka soo maray, ninka kalena laamigu saan u soo gooyay asna. Marka xabaddu wuxuu ku bilaabay ninka hindha yar la leeyahay, xabad baalootada koowaad ninkaasay qabatay, intay aaga dhacday, xawad xawad uu dhacay. Marka gacantuu ii haatiyey, a a a u dhah. Marka ninkaas wixii ka dambeeyey baasuu sii fadhiyey ilaa uu luuqa uu ka galo, baasuu sii waday.
Yaa xabadaha bilaabaya marka?
Askariyaa bilaabaya.
Askari kee waay?
Askariga kaas geeska jira waa.
Ninka qoriga ka wato?
Haa, ka watay, haa. Anaa la hadlib, dhowr maraa la hadlibo. Waxaan dhahay, qoriga hoos u dhig. Marka horeba wuxuu ku soo galay qoriga inuu qof ku taago keliya. Qoriga hoos u dhigaan dhahay, dadka la hadal, ninkaa qoriga ku haysta sarkaal waay, wala hadal sameey. Marka zaa'id oo caraysnaa, waa war iga maqli waa.
Qofka kale, kan kale oo dhinacaas jiro oo shacabka dharka aan hubaysnayn macnaha.
Si fiican.
Ninkaas muxuu ka qaban jiray meesha aagga?
Ninkaas waa asoo dariis wato oo mar qori wato waa arki jiray, laakiin markii dambe suuq marmaruu soo geli jiray, bannaan suuq ma joogi jirin, soo dhaciyey waa.
Kaas hore buu arki jirta kan kale ciidankaa?
May, laakiin ninkaana arki jiray.
Ma jirtaa askari ka hor nin la qabtay, la xiray oo dhib loo geystay?
War uma hay ani taas.
War maysid?
May.
Wax meesha ka dhacay oo shaqadaas dhacdadaas ka horreeyey oo adiga aad ogeed amba aad ka warqabtay amba aad maqashay ma jiro, soo maa?
May.
Adiga waxaa goobjoog ka tahay oo keliya wixii ay sameeyeen eedeysanayaasha.
Si fiican.
Dhacdadaas wixii ka horreeyey oo aa ogtahay ma jirto?
May.
Waxaa la sheegay eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan in uu yahay dhallinyarada goobta joogto suuqaas ee moobeelada iyo waxyaabahaas ka shaqaysto.
Ma ku arkin aniga, mar maroo ku arki jiray keliya.
Maxkamaddu waxaa u sheegtay inaa aqoon hore u leedahay.
Aqoon waa u leeyahay, haa.
Muu sheegi kartaa waxa uu qabtay ama uu qabto?
Maya, suuqaasuu joojoogaa keliya. Marka wuxuu qabto ma aqaan. Dukaan uma furna, miisna uma furna.
Mudane guddoomiye, arrintaas markay dhacaysay goobta ay shaqaaqada ka dhacday ayaan ku sugnaa. Ciidanka ilaalada shacabka oo labada marxuum ay ku jiraan oo goobtaa ku sugnayd, sargaalka xukumo ahaa. Waqti fiid ay ahayd oo salaada cishaa xilligeed lagu jiro, 2 saac wax yar dhiman. Marka annagoo shaqadii caadiga iskaga jirnay, habeenle iskaga jirno oo jawi nabdoon iskaga jirna, oo ani aan meel derbi geeskiisa aan kursi ku fadhiyo caag ah, yar kaloo hadda tiimka markhaatiyaasha ku jirana uu geeskayga uu taagan yahay, ayaa waxaa iga soo horbaxay laba nin, mid direyska cagaarka xoogga dalka uu qabo, qoriga booshna uu sito, midka kaleetana dhar shibil oo caadi uu qabo oo isdaba kacaya, qorigana uu saan u haysto. Aaway aaway iyo waaka waaka isagoo leeyihiin oo isdaba ordaya ay soo galeen. Horaan u istaagay marka tallaabooyin yar iisoo jiraan, war maxaa jiraan dhahay marka, iyo qoriga dejiya ammaankiisa xir aan wada hadalno. Marka intaas kabacdi laba jeer saddex mar ayaan ereygaas aan ku dhawaaqay. Waxba dheg muunan jalaqaysiinin. Midkii qoriga watay dhinacaana u booday, soo gadaal gadaal guranaya, masaafo xogaa dhowr tallaabo xaggaas iiga booday. Askar kaloo xagga ka socota laba marxuum ay ku jiraan ayuu xabadda ku bilaabay oo baas ah. Marka saas wax u dhacay.
Marka uu leeyahay waa kan waa kan, maxaa ka samayseen?
Walaa waxaan ka sameeyo hadda wax laga sameeyey oo gaar ah oo hadda aan garanay ma jiraan.
Hore muu arki jirta labadooda ama mid ka mid a?
Labadooda ma arki jirin, laakiin hore waxaan u arkay midka askariga hor ordayaan hore u arkay, oo dharka shibilka qabaan hore u arki jirin.
Maxaa ku aragtay?
Waxaan ku arkay dhowr mar hore suuqa waa ku arkay, eriyada waa ku arkay, laakiin maalintaa maalintii ka horreysay oo 1-dii Nofembar ahayd yaa isagoo gabadh eedeynayso, dhac ay ku eedeynayso tuugnimo ayaa la ii keenay. Haddii laygu soo sameynaa isagiina uu diidan yahay, gabadhiina ay eedeynayso, ay leedahay cid kale mehe, ninkan waa wixii waxay ka qaatay, wixiinanu gacantu markaas xalay bayna wixii iga qaateen leedahay hadda ma ah. Aniga waxaan ku sameeyey laamaha amniga booliis, saldhigga booliiskan geeyey, gaboodaan ka diyaariyey asaga gabadhiiba saldhiggaan ku sameeyey. Halkaasaa igu war dambeysay. Waa 1-dii Nofembar subax bay ahayd, xilligaanna waa 2-dii Nofembar fiid oo soo galayso. Maalinkii hore sabti bay ahayd, kana axad bay ahayd, habeen isniinaa soo galaysa macnaha 2-da Nofembar ahayd markay dhacdada dhacayso, haa.
Labada qofoo dhintay yaa dilay?
Labada qof ee dhimatay waxaa dilay ninkana dilay, ninkuu watay tramadol, ninkuu watay yaa dilay askarigan kaleete.
Askariga wuxuu ku doodaa iyagoo asaga oo waddada iska maraya oo iska socda in inta la istaajiyey xabadda asaga lagu bilaabay.
Waxaas waxba kama jiraan waa guddoomiye. Askariga uniform qabo oo ciidan ka tirsan oo markaas carqalad amni darro ah aan meesha ka samaynaynin, inaan cidna istaag dhehaynin oon la taagtaagin, adiga waan dareem karnaa. Nin shaqaaqo iyo dagaal usoo diyaargaroobay ordaya, xataa aniga sargaalka anoo la hadlaya oo isdeji qori ammaankiisa xir ilaa hadle iyo ciidanka intuu ii dhaafay iyo xag intuu iiga booday isagoo dheg jalaqisayno iyo xabadda bilaab baas ah weliba bilaabay. Way wada socdeen maan saas isku dabari, waaka waaka iyo awey waraa soo istaag awey itos isagoo ale isdaba taagnaayeen. Tallaabooyin oo ade shan tallaabo lix tallaabo ii jirtay ii jireen.
Labada qofood oo la dilay waxaa ka mid ah marxuum Axmed Khaliif Xasan oo ahaa aabba shan caruur ka tegey, wuxuuna ahaa heer jaamacadeed. Dhallinyartii lagu qaatay dadka magaalada ka shaqeeyey, goobtaas ka shaqeynayey, fadhigiisa loogu tagay in lagu weeraro. Dhacdadana meeshaasna ka dhacday, sababtoo labadoodaba duulaana waxay ku ahayeen Nin kale inay meesha ka wataan oo macnaha ama ay jirdilaan. Goobtan waa goobta dembi ka dhacay oo ku kala dhinteen labada qofood. Goobtaanna waxaa ku dhintay marxuun Axmed, goobtan kalentana waxaa ku dhintay Cabdicasiis oo loo yaqaano Indha Yare, oo meelahay fadhiyeen waa suuq. Sababtoo ah qiraalkiisa waxaa ku qoran inuu u socday Cabdishiidiye ama mobeel ka soo gato, sababta xilli habeen ah inaysan dukaan furneen laga shaqaynin wuu ogyahay, qiraala laga qoray. Markii baarista la sameynayay, warqadihii baarista oo baaraha ka qoray iyo tii xafiiska xeerlaalinta ku booqday CID iyo tii qiraalka maxkamadda loo qoray, dhammaantood isku waxay wada ahaayeen hadalka ay sheegayeen, dunuubta ay galeen way sheegayeen, laakiin haddeertaan ayay isbedeleen, macnahoodana ma aqaan inay ka baxsadaan. Goobtanna waa goobtii uu markuu dilka geystay uu ku cararay, gooladaas uu galay, laga tabatagay, sababtoo ah meesha waa lagu dili karay. Markii goobta la xiray oo booliska loo wacay, booliska ayaa deegaanka maadaama uu deganaa walaalkiis la wacay, walaalkiisa la hadlay, sidaas marka qoriga lagu soo qaaday oo goobtaas uu ku dhuumanayay ilaa waqtigii dambe oo in muddo la sugayay. Waa kana marxuumiinta, waad dareemi kartaan xabadaha meesha kaga yaalaan, dhinac dhinacaana kaga yaalaan. Qof dagaalamayo ama qof dagaal usoo jeedo waxay kaga dhici leed horay ama meel kale kaga dhici leed, sababtoo ah qof dhinac dhinac u jeedo waaye. Xabadda meesha ka gashay laba dhowrka xabadood ku dhacda waaye. Marxuumka kalentana waa kaa warqadda isbitaalka Madiino ee caddaynaysa xabadaha meesha kaga dhacday iyo sida qorigu u ahaay. Marxuumka labaad isagana waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Yuusuf Saalax oo ku magac dheeraaya Indhayare. Wuxuu ahaa qof dhallinyaraha oo weli aan guursanin, heer jaamacadeed oo ah, jaamacadda Somfield ayuu ka soo baxay. Raggan rag aqoon-yahan ay ahaayeen oo magaalada ka shaqaysanayay, waxna fahmi karo, sharcigana horgeeyey ama macnaha ugu talagalay in ama dacwoodaan ama la dacweeyo. Waa loo yimid raggan oo horar ah oo waxaa ku yimid nin walba inuu dagaal meesha ka sameeyo. Waa kana isagana ku dhacda xabadda meesha kaga dhacda. Waa arkaysaan warqaddan waa warqadda Isbitaal Madiina. Qorigii qarankii in loogu shaqeeyo loogu talagalay, in laga xareeyo loogu talagalay, taliskiisa iyo xafiiska xeerlaanta mar walba lagu celceliyo, la yidhaahdo magaalada lama soo gali kartaan qori, hub lama soo gali kartaan, xakameynta sharci dhanna loo soo sameeyey, mar walbana loo akhriyo in hubna la soo geli karin, ayuu wuxuu damcay power abuse ahaan inuu intuu yimid qof meesha ka kaxiso qoriga xabadaha ku bilaabay. Waa tii waxaan keennay markhaatiyaal sheegaya, weliba markhaatiyaasha dadka goobjoogayaasha saxda ah oo rag waaweyn oo ninna securityka meesha u qaabilsanaay, qofna ganacsata ahay, iyo askartii qaar ka mid ah ayaan keennay oo mid walba la dhegaystay. Iyagana waa qiraal. Wax ugu muhiimsan oo caddaynta ugu weyn waa qofka inuu qirto dembigu galay. Eedeysanaha koowaad wuxuu qiraal ku yahay inuu labada qofood dilay. Wuxuu qiraal ku yahay ama uu sheegay habeen isagoo dareyskiisii iyo qorigan loogu talagalay in la xareeyo uu soo qaatay, uu ku dilay. Goobta weliba uu wax ku dilaayo waa goobtii ciidanka ka shaqaynayay inuu ugu tagay. Wuxuu dilay askar ilaalada shacabka ah oo waxba aan galabsanin. Dadkii la dacweynaya ama ninkaan u dhahaya haleega helay inuusan ahayn oo rag kale ay yihiin uu dilay. Eedeysanaha labaadna wuxuu sameeyey baroordiiq cidlo ah. Labadoodaba waa baxsad, goobtoodii ma joogin. Eedeysanaha koowaad wuxuu ka shaqayn jiray ama loogu talagalay inuu ka shaqeeyo ama colkiisa ay joogaan Sabiib iyo Caanoole. Eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan Ibraahim Maadeyne wuxuu ka shaqaynayey oo ma ka soo goostay oo baxsad ka ahaa inuu ka shaqeeyo ama loogu talagalay Buulo Barde ay dhahay nin walba dunuubta uu galo uu sheegayaan. Maadaama markhaatiyaal afar ilaa afar gaaraya aan keennay oo kale ah, markhaatiga koowaad uu dhahay uu yahay nin security meesha ka shaqaynayey, labadoodana u helina, laakiin sida saxdana loo wareystay. Markhaatiga labaadna uu ahaay nin ganacsato ah oo goobta joogay iyo askartii markhaatiyaal si waafaqsan 184 oo xaqiiqda ay sheegeen si waadaxna u faahfaahiyeen, kitaabka jaamacana la marsiiyey inay dembi dunuubtan nimankan geysteen. Sidaas daraaddeed maxkamadda sharafta leh, aanu hadalka ku badanayn, waxaa maxkamadda eedeysanaha koowaad ka codsanaynaa, maadaama isagana qiraal ku yahay, laba qofna uu dilay, dadkan la dilayna ay cadaalad rabaan, sharcigana banaynayo, shareecadana sheegaysa, waxaan ka codsanaya in lagu xukumo maadaama uu dil laba qofood dilay.
In dil toogasho lagu xukumo, dilkaas oo ah uu geystay Cabdicasiis Cabdulaahi Saalax iyo marxuun Axmed Khaliif Xasan oo ah ka mid ahaa ilaalada shacabka. Goobtiina xataa markii iskuma dhiibin, sii dagaalamay inuu dad kale sii galaaftay uu damacsanaay. Eedeysanaha labaadna, maadaama uu kiiskan dhan uu isaga mas-uul ka yahay, baroordiiq been uu sameeyey, ninkaana uu soo kaxaystay, uusan dacwoon karay, sharcigana uu fahansan yahay, dhibkan oo dhanna mas-uulna uu ka yahay, waxaa maxkamadda ka codsana qodobada aan ku soo eedeyno oo kale ah 231 iyo 200, 320 iyo qodobka ay u gafeen qodobka shanaad iyo qodobka 28aad ee xeerka habka xakameynta hubka ah, in dhammaantood lagu xukumo. Maxkamaddana waa mahadsantay.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamaddani waxaa ka dalbanaya in hurriyadda ay siiso.
Maxkamadda waa ka codsanaa inuu xorriyadda iyo goobtayda shaqo oo aniga hadda kusoo dhaawacmay oo dib igu celiso.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.